Muxuu dalkani ku diidan yahay tallaalka COVID-19? Bilooyin dowladda Tanzania ku adkeysanaysay in dalka uu xor ka yahay fayraska corona, ilaa iyo weli ma jiro qorshe uga meel yaal tallaalka koronaha. Wariye ka tirsan BBC da oo lagu magacaabo Darkness Alowe ayaa la hadlay hal qoys oo ka murugaysan geerida odaygoodii oo looga shakisan yahay inuu cudurkaasi ku dhacay. Cabsida ayaase ah in weli la iska indhatirayo heer ay jiraan dhibanayaal kale oo badan oo aan laga warqabin oo uu fayraskan aad ugu faafay. Toddobaad ka bacdi markii Peter, ma aha magaciisa saxda ah, ee uu soo gaaray gurigooda xilli uu shaqo ka yimid, isaga oo qufacaya qufac qalalan, sidoo kalena lumiyey dhadhankii, ayaa loo qaaday isbitaal, halkaas oo uu saacado kadib ku dhintay. Lagama baarin COVID-19 marka loo eegana xukuumadda, taas oo aan baahin wax xog ah oo ku saabsan fayraskan muddo bilooyin ah. Dalku waa ka nabad qabaa fayraska. Waxaa jira baaris, sida oo kalena wax qorshe ah kama laha howlgalka tallaalka ee Bariga Afrika. Way adag tahay in cabbir sax ah ka hesho saameynta iyo fiditaanka fayraska ee dalkan. Ka hadalkiisa, dad yar ayaa si guud uun uga hadli kara. Hadalladii ugu dambeeyay ee dadweynaha waxa ay si maldahan u muujiyeen xaqiiqo taas oo ka duwan, xilli muwaadiniinta qaar sida xaaskiisa Peter ay si aamusnaan leh u barooranayso dhimashada xubnaha qoyskooda ee looga shakisan yahay inay u dhinteen cudurka coronavirus. Dhowr qoys oo reer Tanzanian ah ayaa soo maray khibrado isku mid ah, laakiin waxa ay doorteen in aysan hadlin iyaga oo ka baqaya ciqaabta dowladda. Dowladda Ingiriiska ayaa mamnuucday dhammaan socdaalayaasha ka imanaya Tanzania, halka Mareykanka uu ka digay in dalkaas la aado sababo la xiriira coronavirus oo ay dowladdu iska indhatirayso dalkana ku faafay. Muranka tallaalka. Tan iyo bishii Juun ee sanadkii hore, markii madaxweyne John Magufuli uu ku dhawaaqay in dalku yahay mid ka maran cudurka coronavirus, isagoo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale ee ugu sarreeya dowladda, waxay ku jeesjeeseen waxtarka wejigashiga face mask, shaki geliyeenna in baaristu tahay wax shaqaynaya, kuna dheeldheeleen waddamada deriska ah ee soo rogay tallaabooyinka ka hortagga caafimaadka ee coronavirus, islamarkaana isku dayayay in ay xakameeyaan cudurkaasi. Madaxweyne John Magufuli ayaa sidoo kale ka digay, isagoon bixin wax caddeyn ah, in tallaalka COVID-19 uu noqon karo mid waxyeelo leh. Taas beddelkeedana wuxuu ku booriyey dadka dalka Tanzania in ay isticmaalaan qiiqa uumiga iyo dawooyinka geedaha oo midkoodna aysan ansixin hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO. Ma cadda sababta uu madaxweynuhu u muujiyey shaki intaas le'eg oo ku saabsan tallaalada, laakiin dhowaan ayuu yidhi dadka reer Tanzania looma isticmaali karo doofaarka Guinea. Haddii ninka cad uu awood u leeyahay in uu la yimaado tallaal, waxay ahayd in uu helo tallaal AIDS-ka, kansarka iyo TB-da ilaa iyo hadda, ayuu yidhi John Magufuli oo inta badan iska dhiga inuu u taagan yahay iska caabinta reer galbeedka iyo boqortooyooyinkooda. Hay'adda WHO way ka soo horjeedaa sheegashooyinkaas. Tallaalka wuu shaqaynayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa dowladda Tanzania in ay u diyaargarowdo ololaha tallaalka COVID-19, ayuu yidhi Dr. Matshidiso Moeti oo ah madaxa Afrika ee WHO, isagoo intaa ku daray in ururku diyaar u yahay in uu taageero dalkaas. Laakiin wasiirka caafimaadka ee waddanka Tanzania, Dorothy Gwajima, ayaa mar kale ku celisay mowqifka Mr. Magufuli ee tallaalka, iyadoo raacisay in wasaaraddu leedahay nidaam u gaar ah oo ku saabsan sida loo helo wax daawo ah, waana sameynay kadib markii aan ku qanacnay shaygaas, ayay tidhi. Hadalkan ayay ka sheegtay shir jaraa'id oo uu toddobaadkan sarkaal ku soo bandhigay sida loo sameeyo waxyaabaha macmacaanka ah iyadoo la adeegsanayo sanjabiil, basasha, liinta iyo basbaaska, kadibna cabitaan ahaan loo cabayo. Waa inaan hagaajinno nadaafadeenna shakhsiyadeed, inaan gacmaha ku dhaqno biyo socda iyo saabuun, isticmaalno maryo uumiga dhirta, jimicsi, cunno cunto nafaqo leh, cabno biyo fara badan iyo isticmaalno dawooyinka dabiiciga ah ee ummadeenna la siiyey, ayay tiri Dr. Gwajima oo ah wasiirka caafimaadka ee waddanka Tanzania. Dhakhaatiirta qaar ayaa ka shakisan mowqifka dowladda.
Dhibaatada halkan ka jirta waxay tahay dowladda oo sheegaysa in dadka Tanzania in khudaarta isku jirta oo leh faa'iidooyin nafaqo leh ay tahay waxa keliya ay u baahan yihiin si looga ilaaliyo coronavirus, taas oo aan jirin. Dhakhtar maxalli ah oo si qarsoodi ah ula hadlaya ayaa u sheegay warbaahinta, isaga oo intaas ku daray in dadku weli ay ahayd in ay sameeyaan howlaha taxadarka oo dhan si ay uga feejignaadaan cudurka coronavirus. Cudurkan coronavirus ayaa waxa uu dad ka badan 1 milyan oo qof ku dilay adduunka oo dhan tan iyo bishii Desembar ee 2019-kii, markaas uu ka soo caanbaxay dalka Shiinaha, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Wuhan. Kadibna waxa uu ku faafay dunida dacaladeeda oo dhan muddo sanad gudihiis ah. Waxa uu waxyeeleeyey dad ka badan malaayiin qof, waxaana dunida oo dhan uu ku sameeyey go'doon. Dalka Maraykanka ayaa noqday kan ugu khasaaraha badan ee cudurkaasi dadkiisu ay u dhinteen, waxaana dadka Maraykanka ugu geeriyooday coronavirus lagu qiyaasay nus malyuun. Waxa ay taas ka dhigan tahay in uu yahay dalka uu hogaaminayo adduunka oo dhan, waxaana dowladda Maraykanka keliya cudurkaasi uu ku dhacay dad gaaraya 26.9 milyan oo qof. Waxaa u geeriyooday 462,000 oo qof oo dalka Maraykanka ah. Adduunka oo dhan waxaa laga diiwaan geliyay cudurkan in uu ku dhacay 106 milyan. Waxaa kasoo kabtay oo ka bogsaday cudurkani 58.8 milyan oo qof, waxaana u geeriyooday 2.31 milyan oo qof. Gobollada ugu badan ee waddanka Maraykanka uu saameeyey waxa ay kala yihiin California oo 3 milyan, California oo 3.4 milyan uu ku dhacay, 43,000-na uu ku dilay. Texas oo 2.49 milyan ku dhacay, 39 milyan, 39,000-na uu ku dilay. Florida uu ku dhacay 1.77 milyan, 27,000-na uu ku dilay, halka gobolka New York uu ku dhacay 1.47 milyan, sidoo kalena uu ku dilay 44,000. Guud ahaan caalamka intiisa kale ayaa cudurka coronavirus waxa uu ka geystay dhibaatooyin badan, waxaana ku geeriyooday dad aad u fara badan. Haddaba haddii aanu eegno waddamada ugu badan ee uu cudurkani saameynta ku yeeshay, dalka Maraykanka ayaa ku jira kaalinta koowaad. Waxaa sidoo kale kaalinta labaad ku jira waddanka Hindiya, 10.8 milyan oo qof ayuu ku dhacay cudurkaasi. 10.5 milyan oo Hindiya u dhashay ayaa ka kacay cudurkaasi, 155,000 ayaa u geeriyooday. Dalka Brazil oo ku jira kaalinta saddexaad, cudurkaasi waxa uu ku dhacay 9.45 milyan, 8.4 milyan oo qof ayaa ka kacay, halka ay u geeriyoodeen 230,000 oo qof. Ingiriiska ayaa ku xiga oo 3.91 milyan ayuu ku dhacay, 111,000 oo qof ayaa u geeriyootay. Tirada dadka ka bogsaday ee waddanka Ingiriiska lama shaacin. Ruushka oo ku jira kaalinta shanaadna, cudurkani waxa uu ku dhacay 3.89 milyan oo qof, waxaa ka bogsaday 3.38 milyan oo qof, 74,520 qof ayaana u geeriyootay cudurkaasi. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena maanta ayaan intaa kusoo gabagabeynaa oonu diiradda ku saarnay sababta waddanka Tanzania u diiday tallaalka coronavirus ee adduunka hadda uu ku baratamayo.